Waalidkayga xitaa loo caayay.
Waxaa lagu calasamana asiga muslim qaadan baa.
Sorry, iska qalbi.
Reega ugu aaminaysa maxay tahay nin xoolahaas.
Ilaaha jooga xaqana uu qofka hadii laga xirfeero ka dilaaca. La hadal wiilka soo.
Aan arkayaa caddayn.
Oo maxaan bixiyey?
Adiga passwordkaaga iyo waxa aad ku leedahay bixisay. Marka dambe koodkaa dirto dhan waan ku tusinayaa. Taqaanaa?
Si fiican.
Waxaad samaysatay TikTokgaaga 2021-kii bishii December, sax?
Sax.
Waxaad ka isticmaashay markii ugu dambeysay iPhone Pro Max 12, sax?
Nacam, waa kana, waa wataabo.
Okay, waxaad ku diiwaan gelisay email ciwaankiisu yahay amisha aadan 352@gmail.com, sax?
Nacam.
Okay. Waxaa kula soo xiriiray qof oo waxaa mataqaanaa lagu bedelay omari xareed@gmail.com, omari xareed@gmail.com.
Asi waayo, sax.
Okay. Omar Xareed ayaa la dhahaa qofka, sax?
Haa. Cumar Xareed ama Cumar Xareer.
Okay, so okay. Marka la bedelayay waxaa lagu soo diray code ah 28 35 93.
Okay, ani any code like ma dirin. Guriga markaa aada a lot of code oo emailkii kusoo dhaca arkay.
28 08 20. 38 39 54. 22 34 88. 28 35 93. 18 81 64.
Waxaasoo code dhan way iisoo dhaceen.
Okay. 1-da bishii saddexaad maxaa dhacay? Saacadda markay ahayd 1-dii ama soo taqaan 1-dii ama 13-kii iyo 36 daqiiqo ee East Africa Time maxaa dhacay? Oo deviceka lagu isticmaalay iPhone 14 Pro Maxka maxaa dhacay?
Haa, markaas waxay ahayd waa maraan baxay suuqa aaday subaxnimadii. Horta video waa dhigay, video waan post garaystay anoo qur'aan aqrinayo. Kadib duhurkii camal waan baxay, duhuraa laigu gaaray magaalada. Waxaa u baxay inaan leenka soo furto Safaricom maadaama ay dhiigi la iisoo diro, ma fahamti?
Waay.
Kadib markaan leenkii soo furtay habeennimo igu gaartay ade. Habeennimo markay igu gaartay TikTok maalintii duhurka dhan ma galin. Habeenkii marka waxaan dhahay anoo suuqa socda balgal, alxamdulilah, maadaama nambarkaaga soo furatay soo gal TikToka. TikTokii markaan galay wuxuu iisoo qoray "log out" dheh, bahal cad uu iisoo saara. Meeshii ma taabanin, asiga dhan swipe abaa dhehe, kora u tuuray. Kor markaa u tuuray haddana waa TikTok yaan galay, isla wixii uu idhahaya log out yaan taabtay, wixii dhan waaba iga baxaybo. Haddaan dhar nambarka waa wadata gasho macalakoodka anaa igu soo dhacaa mogta nambarkii gasho dhahane waa isoo diidaa. TikTok cusub uu ii furaa.
Okay, waxaa la xiriirtay number ah 711664459 ood kood siisay. Yaa wata numberkaas?
Numbera code siya.
Haa.
Number code siye.
Waxaa weeye 711 711664459. Fiir nambarkaaga, telefonkaaga fiir.
Okay, hal mar ku.
711 lix lix
59 u dambeysa, sax?
59 u dambayso.
Haa, asaa iskale numberka.
Yaa iskale?
Cumara iskale.
Okay.
Because maadaama ha because maadaama uu haayay account-kayga.
Koodkan adaa
Waan wacay, waxaa ku dhahay, "Cumar, hey, account waa liga jabsaday, maxaan sameeyaa?" Wuxuu igu dhahay.
Haddaba akoonkaaga Cumar ayaa wuxuu ka furay location ah locationkii labadiina aad ka isticmaasheen location aan ahayn ayuu ka furay.
Haye.
Okay.
Isagaana ku xirt, wuxuuna sameeyey taleefonkaagii ahaa 7972269292. Wuxuu ku sameeyey akoon cusub oo GB ah iyo emailkaagii ahaa ee Amisha Aadam. Wuxuu ku sameeyey akoon cusub uu ka sameeyey isla iPhonekiisa.
Haye.
Marka contactigaaga wuxuu ku xawilay akoon cusub oo GB ah si haddii loo baahdo.
Dhaartay. Haye.
Si haddii loo baahdo oo mataqaanaa oo la raadinayo oo lagu raadinayo, lagu dhaho akoon kalaa lagu isticmaalaa nambaradaada lagu dhaho ayuu GB cusub ku samaystay. Haddaa u baahan tahay CID dan la hadlaya Kenya. Waa in la soo xiraa Cumar.
Bas diyaar.
Haddaa u baahan tahay kibaanadiisii, baasaboorkiisa waa kuusoo dira hadda.
Bas diyaar waa, wuu ii dhaartay ani kow dhe.
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan.
Wuu ii dhaartay, ma fahantay?
Ma jiraan, anaa kugu dhaaranaya, asagaa sameeyey.
Saa u oonay, u oonay, horta waan daala abti adeer, ma fahantay?
Kow.
Awo adeer, wallaahi bilaa waa mahadsantahay. Xaqayga hadduu xalaal yahay wuu soo laabanaya, ma fahantay?
Okay, marka nimanaan kugu soo xirayaa brito oo CID ah, ninkaas waa la soo xiraa, isagaa laga rabaa lacagtii iyo wixii isaga u dhaceen. Haddii aad been sheegaysa iska ilaali oo wax qalad aad samaynayso, berita aday ku qabsanaysaa, sababta qarashaa gelaayo. Haddaad been sheegto oo la baaro, aday kugu soo laabanaya.
Oohinta jooji.
Iska dhaaf, ceeb waay.
Oohinta maxay tahay? Waa lagu taagan yahay.
Aamus daar.
Waa lagu taagan yahay, Daahir, adeerkaa waa kuu taagan.
Waxay u weysa qof ee walaal ka dhigatay ciwaankii dhan ka qaatay lacagta dhaa, ciwaankana waa inuu soo celiya Daahir.
Waxaa loona qof dhan ha aamine, aamine.
Aamin.
Oo ii dhaartay, ii dhaartay ka warna.
Gaar calaso waa xaggaan dhihi jiray, axay ax axay ax. Sorry, haweenka baa.
Adeer, adeer, lacagtan iyo waxaan dhan walaa dhibkaa ka mara, Ilaaha ogaa dhibkaa ka mara, waalidkayga xitaa loo caayay.
Waxaa lagu calasamana asiga muslim qaadan baa.
Sorry, iska qalbi.
Ugu aaminaysa maxay tahay nin xoolahaaga.
Ilaaha jooga xaqana waa afka dil laga xirfeeru ka dilaaca. La hadal midka soo. Aamus hore, maxaa leeyahay, ceeb waay oynin.
Aamus marka, la hadal adeerkaa, la hadal. La hadal adeerkaa.
Okay, informationka aan ku siiyey sax ma yahay ma sax baan kaa qalday?
Sax waaye.
Yaa.
Inta aan kuu sheegay oo dhan ma waxbaan qalday ma sax baan kuu sheegay?
Waxa saxa igu sheegtay.
Okay, waxaa ii soo haray marka qodob kale, kaas anaa kaala shaqaynaya inaan adiga verification qabiilkaaga aan sameeyo.
Sax.
Okay.
Aamus oynin.
One minute.
Yaa hooyo.
Be strong, insha Allah. Qof kastoo dhaarto adiga ha aaminin maska.
Cuye waaba fahmaybo maalintii naagta Etoobiyaanta ee la dheelaysay ka guuleysanaysa 50,000 oo lacag isii u dhehe.
Meesha baad miyaa baad?
Kuusoo bixi.
50,000 oo ka imanaya.
Haade, 50,000 isii u dhehe.
Konton kun oo ka imanaya oo $500 se u siina ayada.
Ninka sawirkiisa waa kaasaa gabadha dhacay. Walaayo.
Wallaahi.
Namaan garan haddaan gartaba waan u jeedaaba, waa isiga naftirkiisa.
Ilaah ogaadeen ha ka dhigin.
Ma Yusuf.
Si dhex gagala ma sheegi kari.
Qabiilka.
Qabiil aniga kusoo korin, Kenya kusoo korin.
Okay.
Maya, beenay.
Queen of Ajuran, hooyada waa Giri Kombe, waa sax. Aabbaha isagoo dad la sheekaysanaya codkiisan ku dhegeysiinaya, waa tuuf. Wuxuuna ku hadlaya af garam garam, sax walaa laa?
Kulligeena ku hadalno taas, kulligeena, we all.
Okay. Tuufaan nahayo weli garam garam.
Waa mar ugu xanuunsanaa.
Waa markuu ani xanuunsanaa waa umaleyna, hadda ma aha.
Hooyadiis wuxuu dhahay waa Ajuuraan gareen.
Sax.
Verificationka qabiilka aan ku hayo taas waay. Muhiimadda marka waxay tahay qabiilka waxuma sheego.
Sax.
Inaa garata tuf data nagland dheeraha taabo. Ma fahamtay?
Sax.
Marka aabbahana haddaa u baahanta waa wici karaa hadda right now.
Dhib ma laha, waa ii wici kartaa.
Okay, haddaa waca.
Taasaaba ka.
Akam fiican tahay.
Soomaali yaqaan la hadal.
Waxaa ila joogo gabdhahaagii, laba gabdhood aa dhashaa ila jooga.
Ma aqaan.
Ma taqaan miya Amiish iyo Muna?
May.
Gabadhtaada lacag laga dhaca, mataqaan TikTok lacag ay ku aruusta laga dhacay?
Waxaa shaqadaydi maaha, tiyada la hadal dadkaas, haddii waxaas kuma jiri ma kasaay.
Okay, adiga garrayaa ka taa matuufa taa mise quraanyow?
Maya, ani igu dhiib. Abti, adeer, sorry. Igu dhiib. Halo, baaba. Halo.
Okay, aabbo ku xanaaqsan.
Telefonka la
Adiga tuuf maa taa mise tuuf maa taa mise quraanyo?
Abtii dhaaf, abtii dhaaf, ani muslim waaye, qabiil ma qabiil, dhaaf ya please.
Tuuf maa taa mise quraanyo?
Midna maaha.
Yaa taa?
Muslim waay.
Aabo, baaba.
Gabadhaada kula hadlaysa.
Baaba.
Ee.
Assalaamu calaykum na Amina.
Ee.
See tahay?
Nabad.
Fiican aaba, ani waaye abtigaa kuu sheegaya haddaa ku dhahay qof kale hadduu kusoo waco qabiil wax ku weydiiyo waa ugu jawaab, laakiin hadduu abtigan kusoo waco u sheegaa ku dhahay abtigaas waaye, ma fahante?
Haye.
Abtigan qof oo ciyaara mala ma aha, waa qof weyn oo la yaqaano, ma fahante?
Waan TikTok ay wareeray mid walbaba hadal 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 waaba ka dukani waayne taraawe haata maanta.
Abaaba, sorry, sorry aabo, raali noqo, dadkaas ma aha, qofkan qof la yaqaano weyn ah waaye. Hadday tina waa ila soo hadashay, waana kuu sheegay asi waaye. Hadda wixii dhan see u jiraa aabo, waa ku baryaa, ugu sheeg.
Haye, maxaan uu sheegaa marka?
Waxaa ii sheegaysaa hadda ka hore waxaan dhegaystay adigoo gabdho ay haane iyo kusoo waceen cod ay kaa duubeen.
Haye.
Waxaa ku cad oo tiri waxaan ahay tuuf.
Haye.
Dadka qaarna waxay yidhahan waa quraanyo ee tuuf ma aha.
Haye.
Hooyadaana gareen waayaa la yidhi, gareen ajuuraan.
Haye.
Marka iskembar yaa taha?
Ya.
Iskembar balcaaw yaa taha?
Maxaa lagu yiri adi, maxaa lagu yiri?
Aniga waxaan ku dhegaystay, aniga nin weyn oo odayaa taa, moogtahay Sheekh Aadam, adigoo hadlaysa oo dhehaysa aniga waxaan ahay tuuf ayaan ku dhegaystay.
Maya, anigoo iska wareersan oo isbitaal camera aan ka imaaday, anigoo maaragtay kansaliga soo baaray oo beeshga soo socday oo biirkeygii oo juustuba ahee middo ay soo gashay, waxaan dhahay besh ani garaan iska ahaa. Waxay tiri maya, Aamina waa ajuuraan waashe, adi garre u tahay bes ii dhaafan dhe, ani tacabaa waay Web Cross isbitaalan ka soo socda, waa xanuunsana, ii dhaafan dhe.
Haye.
Markaas marka gabadha waa taas, ajuuraan waa ajuuraan ay u dhalatay, dhalashadeeda ajuuraan laxmi waay, hooyadeeda gareen iyo waxaas kulli ka baxan iyo ka baxa waxaas.
Laakiin adiga hooyadaa gareen waay.
Haddii ajuuraan u qaadanaysi waa taas.
Adi laakiin hooyadaa ayay tahay?
Hooyaday makasaa, ii dhaaf yak please. Assalaamu calaykum.
May, adiga agsasa dhihin, adiga wixii dhama adaa qasaysa moogtahay. Maxaa adi maxaa ka shakisan tahay? Maxaa qarnay? Nasab waaye, qabiilku wax dhiba male, waa nasab la isku baranaa moogta. No, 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 qabiilka waa laalne, maxkamadda waa laashay.
Adeer Daahir Calasow.
Ha.
Ase hadda wuxuu ku dhahay horta ma fahantay?
Ah, hooyadii waxay tahay ma aqaanu dhah.
Maya, qabiilka ka baxo, inta ka horeysa wuxuu ku dhahay ma fahantay?
Ha, laakiin see lagu rumaysan karaa?
Dhib malaha, waa rumaysanaysaa haddii rabtide. Fiiri aabe, horta qof xanuunsan oo kansarka qaba, kansarka caloosha qaba waayu ku dhahay, ma fahantay? Ah, wuxuu dhahay anoo biilkayga iyo biilka gabadhayda ka fikiraya dadkan isoo wacaayeen oo anoo xanuunsan, ma fahantay? Oo stress igu dhacay anoo gabadhayda xanuunsaneed, asigana kansar lagu sheegay caloosha, anoo takhtar ku jiro, dhakhtar jiifo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Haye.
Ma fahante? Marka aabbahay sidaas wuxuu u qalqalay, u naxay, ma fahante? Pressure sii koray qofna adi markasee dareema adigoo xanuun lagu sheeg gabadhaadana kaasii xanuunsanta lagu soo waca qabiilkeed tahay lagaaga bilaabo.
Okay. Markii ugu dambeysay waa yahay qodobkaas waa qabiilka waa iska dhaafaynaa qabiilkaas, waxaan ogaaday arrintaas.
Dhib ma laha abti, adeer, adiga dhib ma laha, caadi waa daba gali kartaa goonigaaga, private ahaan waa u raadin kartaa, kadibna public waa la keen karaa, ma ogtahay? Ajuuraha maanta qof qarsoon ma ahan, qabiila ahaynna horta ma sheegana ani, ma garate? Marka saasaa kuu sheegaya.
Okay. Waxaan kaa rabaa adi hadda telefonkan ma isticmaalaysaa oo telefonkan kaaga ma isticmaalaysaa oo.